Deeqdan oo dhammeyd 7 tan ayaa ka koobneyd qeybaha raashinka daruuriga oo loogu talagalay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ugu deeqay cutubka ciidamada Talyaaniga oo ka mid ah kuwa Midowga Yurub ee loo yaqaan CIMIC iyo qeybta kaalmada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, US Civil Military Affairs, oo lasoo marsiiyey Midowga Yurub ayaa la guddoonsiiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo ku wareejisay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xarunta taliska qeybta koowaad ee ciidamada Uganda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya, Fabio Sinsoni, oo ka hadlay deeqda wareejinta ayaa yidhi:
I will take up front the request that I received from Dow. This is not the last, it's not being the first. Together with AMISOM, we ran, I would say, a prime project some few months ago, delivering 100 kits to Afgoye under the request of Minister of Religion. And this is what I want to emphasize. It's been already touched upon by Colonel Terry. We are a coalition, but we all work in support of the Somali government.
Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM Soomaaliya, William Shume, oo iyagu gelbin doona deeqdan ayaa sheegay in mar walbaba shacabka Soomaaliyeed ay la shaqayn doonaan.
And appreciate the collaboration and coordination among all the partners to this end that we are now donating foodstuffs to needy and vulnerable population in Lower Shabelle.
Bruce Terry oo ah madaxa kooxda caawinta ciidamada Soomaaliya ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kaalmada ay siinayaan bulshada Soomaaliyeed.
Today's ceremony marks the donation of mission essential supplies led by the Italian contingent to continue the anti-terror operations by the federal government of Somalia and its member states and its forces with the assistance of the United States and AMISOM.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo la guddoonsiyey deeqdan ayaa ugu mahad celisay cid walba oo kasoo shaqaysay deeqdan.
Waana ku ammaanayaa kaalinta isuduwaha madaniga ah ee militariga Talyaaniga iyo kooxda arrimaha bulshada ee Maraykanka oo soo marsiiyey AMISOM cuntadan qallalan iyo raashinkan ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan iyagoo soo marinaya howlgalka AMISOM.
Maaha markii ugu horreysay ee cutubka ciidamada Talyaaniga oo ka mid ah kuwa Midowga Yurub loo yaqaana CIMIC iyo qeybta kaalmada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee US Civil Military Affairs ay deeq gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed.